Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland, waxaana fadhiga ay maxkamadda sare ku ansixinaysay xildhibaanada golaha wakiilada kasoo qayb galay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka cadaaladda Saleebaan Warsame Guuleed, wasiirka xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, guddoomiyayaasha xisbiyada mucaaradka ah ee UCID Wadani Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ee Axmed Cabdidheere. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay madasha ay maxkamadda sare ee Somaliland kaga dhawaaqaysa natiijada komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland oo horkacayo guddoomiyaha komishankaasi, qaar ka mid a xildhibaanada cusub ee kusoo baxay natiijadii doorashada, ururada bulshada rayidka ah iyo mudan kale. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed oo isagu si rasmiya ugu dhawaaqay natiijada kama dambaysta ee golaha wakiilada ayaa sheegay inay si rasmiya ugu dhawaaqayaan 82-ka cusub ee golaha wakiilada Somaliland. Waxaanu sheegay inay ansixiyeen 82-kii ay hore ugu dhawaaqeen komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu sheegay inay soo gaadheen cabashooyin la xidhiidhay doorashada oo ay usoo gudbiyeen musharaxiintii ku dhacay doorashada. Waxaanu sheegay in cabashooyinkaasi ay dhammaanba ka garnaqeen. Guddoomiye Aadan Xaaji Cali Axmed waa kan isagoo ku dhawaaqaya natiijada rasmiga ah iyo weliba xildhibaanada ku soo baxay.
Waxaa halkan ka horreeyey markii natiijadii kumeelgaarhka ahayd soo baxday ee komishinka doorashooyinku qabteen, waxaa ka soo baxay cabashooyin. Markaa cabashooyinkaasi waxay gaadhayeen 25 cabasho. 25-kaa cabasho waxay mareen heerar kala duwan. 20 dacwadood oo soo hadhay maxkamaddu markii ugu dambeysay waxay ka furtay garnaq toosa, si qofka muwaadinka ah ee cabanaya ee le hallay dhegaysto uu helo janis uuga hordoodo hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka, hay-adda garsoorka. Markaa fursad baa la siiyey, waxaanay wada doodeen oo iska hor yimaadeen guddiga doorashooyinka qaranka, komishinka doorashooyinka qaranka iska hor yimaadeen oo iyaguna isdifaacayey iyagoo looyaradoodii adeegsanayey. Muwaadiniintaa cabanayeyna waxay qabsadeen garyaqaano u dooda. Maxkamaddu 2 wiig bay arrintaa, 3 wiig oo isku xigay bay weyday. Marka garnaq toosa oo furan oo dadweynuhu dhegeysanayeen baa laga furay, waa la dooday, go'aanaa laga soo saaray. 20-kaa dacwadood ee garta galay go'aanada waa la siiyey muwaadiniintii cabanayey iyo guddiga doorashadaba waa la siiyey. Kolleyna gari laba kama wada qosliso, laakiin waxay heleen go'aan sababaysan oo sharciga ku salaysan oo wixii ay ka cabanayeenna la eegay. Markii wixii cabashaa ay maxkamaddu xalisay, go'aan ka gaadhay, waxaanu maanta soo saaraynaa natiijadii kama dambayska ahayd. Maxkamadda sare dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland markay aragtay warqadda sumadeedu tahay KDQ/XK 0120/2021, kuna taariikhaysan 9-kii bishii lixaad 2021-ka, kana soo baxday Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ujeeddaduna ay ahayd soo gudbin natiijada hordhaca ah ee doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland 2021, markay daristay hubisayna qoraalada la xidhiidha natiijada doorashada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland 2021 xisaab ahaan iyo sharci ahaanba ee uu maxkamadda sare ee dastuuriga Jamhuuriyadda u soo gudbiyey Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markay ka garnaqday dhammaan dacwadihii la xidhiidhay natiijada hordhaca ahayd ee doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, go'aana ka gaadhay, markii ay aragtay qodobka 40aad iyo qodobka 42aad faqradda koowaad iyo qodobka 97aad iyo qodobka 98aad iyo qodobka 101 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markay aragtay qodobka 152 ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91/2020-ka, markay aragtay dhammaan asbaabaha sare ku xusan, waxay soo saartay qaraarkan soo socda. Maxkamadda sare Jamhuuriyadda Somaliland dastuuriga ah. Qaraarka maxkamadda sare ee dastuuriga ahi ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay ansixisay natiijadii hordhaca ahayd ee doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee 2021-ka ee Komishinka Doorashooyinka Qaranku uu soo gudbiyey maxkamadda sare ee dastuuriga Ee Jamhuuriyadda Somaliland, taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii lixaad 2021-ka. Number 3, qaraarkani waxa uu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 7-da bisha toddobaad 2021-ka. Garsoorayaasha maxkamadda sare dastuurigaa ee halkan fadhiya saxay waxay kale yihiin: 1, Aadam Xaaji Cali Axmed, guddoomiye; Maxamed Cumar Geelle, xubin; Cabdiqaadir Axmed Maxamuud, xubin; Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan, xubin; Maxamed Faarax Siciid, xubin; Axmed Diiriye Qaalib, xubin; Cali Shucayb Sheekh Ibraahim Nuur, xubin; Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan, xubin; Yaxya Cali Idriis, xubin; Cabdilaahi Cabdi Aadan, xubin; Cabdiraxmaan Xasan Nuur, xubin. Marka halkaasuu qaraar ku dhammaaday, natiijadiina waa rasmi. Maanta laga bilaabo fadhigii maxkamadduna wuu inoo xidhan yahay.